Deeqahaas layna siiyo amniga oo kale, tusaale haddaan usoo qaato, lacag ku dhow half billion ama 500 oo milyan ayay geliyaan sanadkii oo ay dowladda Maraykanku ku kabtaa. Amnigaasi wuxuu isugu jiraa kabkaasi mid Danab la siiyo iyo mid ciidamada xoogga la siiyo. Sida hadda wararka u dambeeyey iyo wadahadaladii u dambeeyey Maraykankana dhex maraya ay ka jiraanna, wax weyne iskama bedelin kaas. Lacagtaa 500 ee milyani sideedii bay u soconaysaa. Waanan uga mahad celinaynaa dowladda Maraykanka inay runtii Soomaalida il gaara ku fiirisay. Danab qayb yaroo ka mid oo mushaharka ka mid ah ayaa dowladda kusoo wareegtay, oo marka horeba qorshaha ku jirtay inay kusoo wareegto. Taana dowladda bixisay oo waxaa lagu daray kharashaadka ciidamada ee mushaharaadka ee dowladda bixiso. Laakiin lacag 400, 500 oo milyan ah oo amniga la geliya sideedii ayay u soconaysaa. Waxaa kaloo iyana aan ka mahad celinaynaa lacagaha humanitarianka ama bini aadminimada ku baxa oo dowladda Maraykanku noo xaqiijisay inay iyana sidoodii u soconayaan.